Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan akhyaarta meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada sheeko cusub. Sheekadan oo ah mid aad u xiiso badan, welibana aad la dhici doontaan. Balse intaan u gudagelin ka hor, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad dhahataan channelka oo gambaleelka aad u furataan, videogana aad like inoo saartaan, welibana aadan naga hilmaamina like-ta, dhiirigelin ayay noo tahay. Taas waa inaad mar walba aad ogaataan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan akhyaartii ka qayb qaadatay sheekooyinkeenii hore, welibana like-ta inoo saartay oo commentiga naga soo dhiibatay, su-aalahana sida quruxda badan uga jawaabi jireen. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin kun jeer. Sheekadeen ayaan bilaabaynaa. Beri fog ayaa waxaa jiri jiray boqortooyo meel fog ku taalay. Boqortooyadaas waxaa ku noolaa dadyow kala duwan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa macallin iyo ardaygiisa. Ardayga waxa uu ahaa mid caajis badan, welibana casharada aanan si fiican u qaadanin. Waxa uuna jeclaa cayaarta oo mar walba waa uu iska cayaari jiray. Waxa uuna mar walba ku mashquulsanaa siduu u cayaari lahaa oo keliya. Macallinkii waa uu ka yaabay wiilkan cayaartiisa iyo caajiskiisaba. Maalintii dambe isagoo hurda waxaa soo horkacay macallinkii, kadibna waxa uu arkay Kim oo iska hurda. Wuxuuna ku yidhi, ka kac, waa inaad qoryo noo soo gurtaa si aan raashin ugu karsano. Kadibna wiilkii ayaa soo toosay oo ku yidhi, macallin, dhabarka ayaa xanuunaya, aad baan u daalanahay, meesha qoryaha laga soo gurana way fog tahay, mana aadi karay, maad iga qalaysid macallino? Kadibna waxuu yidhi, okay, aniga ayaa soo guraya, balse adiga waxaa lagaa rabaa inaad biyaha soo qaado, kadibna aad ku waraabiso darjiinka, welibana ubaxyada aad ka dhigto kuwo si fiican biyo uga dhargay. Kadibna waa uu soo baxay isagoo weliba isla markiiba markuu biyaha keenay haddana hurdo iska qabatay. Wuxuu iska hoos seexday geed weyn oo darjiinka agtiisa ku yaalay. Kadibna macallinkii ayaa soo maray isagoo hurdaya. Kadibna waxa uu ku yidhi, wiilyahow, adduunka wax yaalo dhan waad qaban kartaa, balse caajis ayaa ku haya, ee caajiska iska qaad, nin ragana iska dhig oo hawsha lagu diro qabo. Wiilkase waxaas oo dhan waa uu iska indhatirayay oo si fiican ba umuusan dhegeysanaynin macalinka. Macalinkana waa uu ka niyad jabsanaa wiilkani siduu noqon doono markuu dhammaysto waxbarashadiisa. Intaa kadib wiilkii waa uu soo baxay lagu magacaabaya Kim, isagoo soo aaday kaynta si uu soo cayaaro. Ugu dambeyntii waxa uu yimid buurta meesha ugu sarreysa. Kadibna waxa uu meel fog ka arkay geedo qurux badan, weliba geed miro macaan ay ka baxayaan, welibana aad bay u fogaayeen. Kadibna waxa uu is yidhi, maad iska soo cuntid geedahan? Kadibna waxa uu soo xasuustay inuu macalinkiisa kasoo fasax qaato, kadibna uu soo noqdo geedahan. Waxa uu go'aansaday inuu u laabto macalinka. Kadibna waxa uu yimid macalinka, wuxuu ku yidhi, macallinow, geedo macaan ayaan soo arkay, ee miyay ogolaanaysaa inaan aado geedahaas berrito subaxii? Kadibna macallinkii intuu xanaaqa ayuu ku yidhi, maya, meeshaas halisteeda ayaa badan, mana aadi kartid, ee meeshaada joog. Waa ku ogahay waad dhib badan tahay, balse meeshaas nafsadaada ayaa khatar ku galaysa, oo naag saaxirad ah oo dadka disha ayaa kaymaha dhexdeeda joogta, haddii ay ku qabatane kuma cafinayso, wiilyahow. Intaa kadib wiilkii waxuu yidhi, waxaas waa wax beena aad idinka aaminsan tihiin. Ka waran haddii aan aniga baxo berri, kadibna aan kasoo laabto anigoo caafimaad qaba? Soo waxaasoo dhan ma beenoobayaan? Macallinkii waxa uu dareemay wiilkan inuu madax adag yahay, welibana uu baxayo berri xitaa haddii uusan fasaxin. Waxa uuna raadiyey qorshe uu ku badbaadin karo wiilkan maadaama uu baxayo berrito subaxii. Kadibna waxa uu ku yidhi, wiilyahow, i dhegeyso, berrito waad baxaysaa, waana ku fasaxayaa, balse oo kaararkan qaado, way ku anfici doonaan, welibana haddii aad khatar gashid waad isticmaali kartaa oo waa ku badbaadaysaa saddexdan kaar. Waayahay ayuu yidhi macallin, waan mahadsan tahay. Kadibna waa uu soo baxay wiilkii isagoo weliba aad u faraxsan. Waxa uu soo aaday kaynta isagoo weliba waddo dheer soo qaaday. Kaynta ayuu kusoo fogaaday isagoo weliba miro miro kasii macaan sii arkaya. Kadibna kaynta ayuu kusii dheeraaday. Ma uusan dareensanin inuu fogaanayay ilaa ay qoraxda ka dhacaysay, balse qoraxda markay dhacday oo mugdiga yimid ayuu xaqiiqsaday inuu lumay, welibana uu garan waayey gurigiisa siduu ugu noqon lahaa. Waxa uu bilaabay inuu baqo oo uu cabsado. Naag ayaaba soo qaylisay, haye wiilyahow. Waxa uu fiiriyey hareeraha, balse wax ayuu arki waayey. Isla markiiba waxaa kasoo hor muuqatay naag waayeel ah, welibana da' ah oo dhoola cadaynaysa. Wiilyahow, maxaa kugu dhacay ku tiri oo halkan kasoo doontay? Aniga ha iga cabsanin, keynta ayaan deganahay, ee adiga halkan maxaad kasoo doontay oo habeen ayay tahay? Kadibna wuxuu ku yidhi, raashin ayaan soo doontay oo mirahan ayaan iska soo dabaraacay, balse ugu dambeyntii waan lumay, waxaan sameeyana ma aqaano. Kadibna waxay ku tiri, wiilyahow miskiinka ah, ma aniga iska kii soo raacdid? Caawa ila seexo, subaxiina iska soo bax, gurigaaga aniga ayaa ku geynaya. Waxuu yidhi, nasiib badaniyaa.
Maanta waayeel fiican ayaan helay, waan ku faraxsanahay inaan kusoo raaco. Way isa soo raaceen, gurigeeda ayayna keentay. Balse wiilkan war ma hayo, naagtan waaba naagtii saaxiradda looga digayay. Kadibna raashin ayay siisay, markuu qaniinay raashinkii uu liqay, isla markiiba waa suuxay. Sababtay tahay waxbay ugu dartay, ayadiina waxay isku beddeshay naagtii saaxiradda ahayd oo waxay tiri, maanta waxbaan helay, berina waan ku quraacanayaa, weliba hilibkan aad baan uga helaa, waaba dhaylo. Aad bay u qososhay, welibana way ku faraxday. Waxay kusoo xirtay qol. Qolkii markay kusoo xirtay uga soo tagtay, waxaa soo baxay saddexdii kaar ee lasoo siiyey. Kadibna suntii ayay ka bixiyeen oo wiilkii hurdadiiba kuma uusan sii dheeraanin, waa uu ka soo kacay. Naagtaas waxay filaysaa ilaa iyo subaxii inuu sidan ugu sii hurdaysnaado. Madaxa ayaa xanuunaya, maxaa igu dhacay ayuu yiri. Wax ku dhacay ma dareensanaa. Naagtaas xaggee aada ayuu isleeyahay, warba ma hayo. Waa uu soo baxay isagoo soo gaagaatamaya ayaa waxa uu arkay albaab. Kadibna tartiib ayuu u riixay isagoo weliba fiirinaya. Naagtii waayeeshaheedu isbedelaysa ayuuba arkay, welibana naag kale isku bedeshay, saaxirad ah, welibana wax karsanaysa aada u xun. Intaa kadib ayuuba shoog qaaday. Waxay leedahay, maraqan wuxuuba ku fiican yahay wiilkan hilibkiisa, berito waan ku baashaalayaa, hilib aad u macaan badan ayaan haystaa, aad baan u faraxsanahay. Walee lugihiisa ayuu igu soo doontay, caqli xumaa wiilkan. Kadibna qosol ayayba iska qabsatay. Wiilkan waa uu yaabay, waanu naxsan yahay, waxa uuna xaqiiqsaday inuu guriga saaxiradda joogo. Kadibna waa uu cararay, albaabka ayuuna xoog u xiray. Naagtii ayaa maqashay, yaa waaye ayay tiri. Kadibna hortiisa ayba ka soo baxday oo waaba saaxiradee. Hortiis intay ka soo baxday ku tiri, sidee baa ku badbaadi kartaa, sidee sicyo uga soo kacday, taas ayaanba fahmi lahay. Saaxiradda soomatid ayuu ku yidhi, waad i khiyaantay, maxaa naagta waayeesha isaga soo dhigtay? Kadibna waxay tiri, adiga sidee uga soo badbaaday sunta aan ku siiyey oo weliba ciyow aad uga soo kacday? Macquul maahan, hadda waa inaan ku xiraa, aniga ayaana ku waardiyeynayaa, albaabka kama soo bixaysid. Qol ayay kusoo xirtay, welibana way ku sakatuuraysay, albaabka ayayna fadhiisatay, waxayna sugaysaa ilaa uu ka hurdayo, balse nalka maba uusan dansan. Wiilyahow, ma aadan seexanin miyaa ayay ku leedahay. Maya, waan baqayaa, ma seexan karo ayuu yidhi. Kadib waxay ku tiri, ogow, caawa habeenka kugu dambeeyey ee xisaabta ku darso. Wiilka waa uu sii baqay isagoo weliba argagaxay, wax uu sameyne waa uu garan laayahay. Ugu dambeyntii waxa uu xaqiiqsaday dembigaas inuu isaga galay, dusha ayuuna saartay. Gurigeyga ayaan u baahnaa inaan ku laabto, maxaan sameeyaa? Caawa habeenkii ugu dambeeyey, cimrigeygana halkan miyuu ku egyahay? Kadibna fikir ayaaba kusoo dhacay oo waxaa soo xasuustay kaararkii lasoo siiyey. Kadibna jeebka ayuu kala soo baxay mid ka mid ayuuna codkiisa ku duubay, welibana meesha ayuu uga tagay isagoo weliba ka xaluushtay meel kore oo waxa uu ka dhuuntay naagtii, wuxuuna kasoo booday guriga, sidaas ayuuna ku cararay. Naagta xoogaa markay joogtay saaxiradda ay hurdo qabatay, weli waxay arkaysaa iftiin guriga kasoo baxaya. Wiilyahow, ma aadan seexanin miyaa? Haddana mar labaad ku celisay oo waxay tiri, wiilyahow, maxaad u seexan laadahay? Waa xilli dambe. Waan baqayaa, ma seexan karo caawa ayay maqashay. Kadibna waxay is tiri, wiilka xagga ayuu ku jiifaa, iska hurud, waxba ma samayn karo cunugan yar. Balse cunugii mar hore ayuu baxsaday, waana uu cararay isagoo weliba ordaya, habeenkii oo dhanna waa uu ordayay. Qorraxdii ayaa soo baxday, balse meel uu ku nasto ma hayo oo wax uu ka baqayaa inay soo qabato mar kale. Saaxiradii way ka soo kacday, welibana waxay rabtaa wiilkii qolka ku xirtay inay soo bixiso. Albaabkii ayadoo faraxsan ayay furtay, kadibna markii gudaha aragtay wayba naxday, indhaha ayay taagtay oo wixii maanta dhan la hadlayay waaba kaarkan oo dhahayo, ma hurdi karo, waan cabsanayaa, caawada ma hurdi karo. Kadibna waxay tiri, wiilkan wuu i khiyaanay, wuu iga caqli badiyey, waa inaan soo qabtaa, waana hadda soo qabtaa. Kadibna way soo baxday ayadoo weliba soo daba dhigatay wiilkii lagu magacaabayay Kim. Kim waa u daalan yahay, tartiib ayuu isaga socday, isla markiiba agtiisa ayay kasoo baxday, kadibna way kasoo daba booday. Waa uu cararay. Wiilyahow, igama baxsanaysid ee joogso hadeer taambo. Wiilyahow, igama baxsanaysid ee joogso say u dhahaysay ayuu haddana kaar labaad la soo baxay. Wuxuu ku yiri, webi iska dhig oo naagtan horteeda isku gooy. Kadibna waa uu ku tuuray kaarkii, dhulka ayuu ku dhacay. Intaa kadib wuxuu iska dhigay webi. Webigii ayay naagta soo dul istaagtay, way ka gudbi weysay, wayna ku dhex dhacday oo way ku qarqoontay. Isagiina socodkiisa uu sii watay isagoo faraxsan, waa uu orday, balse wax yar kadib naagta way ka soo baxday oo waxay awooday inay bannaanka uga soo baxdo. Webigii ayay biyihiisii oo dhan cabtay.
Oo ay afka ku shubatay, waxba kuma aysan soo reebin. Kadibna waxay tiri, "Igama baxsanaysid, sidaasoo kalena siriqle iguma dhigo, waan ku qabanayaa waana ku dilayaa." Haddana kaar labaad ayuu la soo baxay oo wuxuu ku yidhi, "Dab iska dhig, welibana naagtan gub oo ayadoo dhan hareeray." Kadibna waa ku tuuray kaarkii. Markii kusoo tuuray ayuu dab noqday oo naagtii oo dhan ayuu hareereeyey. Balse naagtan uma muuqato qof ciyaar cayaar ku haraya ee fikrad kale ayayba la timid oo biyihii ay webiga ka soo cabtay ayayba u isticmaashay inay dabka ku damiso. Ugu dambeyntiina way ku guulaysatay. Haddana way sii xanaaqday oo mar saddexaad ayay kasoo daba carartay. Wiilkii waxa uu soo gaaray gurigii uu la deganaa macalinka wax ka baranayay. Kadibna gudaha ayuu soo galay. "Macalin, naag saxeedda ayay daba bursanaysaa ee kaale iga celi." Macalinka ayaa ku yidhi, "Maya, waxba kaama celinayo, shaqadeedana ma ahin." "Macalin, iga raali noqo," ayuu ku yidhi. "Dembi ayaan galay, waan ogahay, warkaaga ma aanan maqli jirin, dembigan oo dhanna dusha aniga ayaa saaranaya ee iska kay cafi. Macalin, oo mar dambe uma noqonayo, waan ku baryayaa, iga badbaadi naagtan, haddii kale way i dilaysaa. Hadda kadibna waan isbedeli doonaa, ballan waaye." Intaa kadib macalinkii waa ku ogolaaday, waana uu soo raacay wiilkii. Intaa kadib waxaa ka hor timid naagtii saaxiiradda ahayd oo ku tiri, "Wiilkani soo sii." "Maya," ayuu ku yidhi, "kuma siinayo, waa ardaygayga, ardaygaygani inaan ku sii lagama yaabo. Makaa baqaya," ayuu ku tiri, "adiga iyo isigaba waa idin dilayaa haddii kale. Wiilkan isoo sii oo igu soo wareeji si dhib la'aan ah." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Tartan ayaan gelaynaa, haddii aad iga guulaysatid wax alaal waxaad rabto ayaan kuu sameynayaa, haddii aan kaa guulaystana waad iska baxaysaa." Waxay ku tiri, "Okay, waan gelaynaa tartanka, muxuu yahay?" Wuxuu sheegay tartan isbedbedel ah oo nooci la raba la iska dhigayo. "Aniga kaas xariif ayaan ku ahaa," ayay tiri. Isagii ayaa bilaabay oo hal mar ayuu wuxuu iska dhigay nin weyn oo weliba zaa'id u weyn. Wuxuu ku yidhi, "Ma samayn kartaa kan? Aniga sidan ayaan iska dhigay." "Kaas maa dhib," ayay tiri, "waaba waxa ugu fudud aan samayn karo." Intaa kadib ayadiina waxay iska dhigtay naag weyn oo waxay la ekaatay ninkii macalinka ahaa. Haddana wuxuu ku soo laabtay sidiisii caadiga ahaa, ayadiina sidaas oo kale. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Shaqo wacan ayaad qabatay, balse waxaan kugu xujaysanayaa inaad iska dhigtid dheriga ubaxa la surto oo yariiska ah." Kadibna waxay tiri, "Ma waxaas ayaan iska dhigi weynayaa? Wax yar isug." Kadibna hal mar ayay isku beddeshay dharigii yaraa ee ubaxa la surinayay ee dhoobada ka samaysnaa. Intaa kadib macalinkii waa uu soo orday, waxa uuna lugta saaray dharigii oo waa uu jijibiyey. Sidaasna wuxuu uga guulaystay naagtii saaxiradda ahayd, isagoo weliba caqligiisa isticmaalaya. Meeshii oo dhanna waxay noqotay nabad oo naagtii saaxiradda ahayd waa la dilay. Kimna meeshaas waxuu ka faa'iiday khibrad iyo weliba cashir dheeraad ah. Ugu dambeyntiina waxa uu noqday mid macalinka warkiisa maqlaa, mar walbana caajiska ka fogaada oo firfircoon, hawshii loo dirana qabta, welibana si qurux badan u sameeya. Caajiskiina waa uu iska daayay. Waad ku mahadsan tahay haddii aad ilaa iyo halkan aad inala soo gaartay. Taas macnaheedu waxay tahay inaad sheekada aad ka heshay. Like-tani inaadan hilmaamin ayaan ku xasuusinayaa, oo subscribe aad dhahato haddii aysan weli subscribe ku ahayn. Su-aasheena maanta waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee bini'aadan ah ee la dilo dhulka dushiisa iyo weliba qofkii dilay. Qaybta commentiga ayaa inoo ballan ah. Welibana waan idin sugayaa, aad bayna ii xiise gelinayaan jawaabaha aad mar walba ka bixisaan. Waana akhriyaa, waan akhrin doonaa taada insha Allah.